Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Gooraan oo kale toddobaad weliba idinkaga yimaada xarunta telefishinka. Barnaamijka waxaa toos idinkugu soo tabinaya anigoo ah Xuseen Xaaji Xasan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa nagu martiyaa Cusmaan Xidig oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Cusmaan waxa uu aada ugu wanaagsan yahay una field ahaan ka shaqeeya cilmiga tiknolojiyadda. Waxaanu barnaamijka ku eegi doonaa teknolojiyadda casriga ah iyo sida dhalinyaradu ay ula jaan qaadi karaan waqtigan adagi. Barnaamijkan ayaa waxaanu ku eegi doonaa, waxaanu diiradda ku saari doonaa muddada uu socdo si guud horumarka ay ka sameeyeen dhanka isticmaalka dhalinyarada iyo si guudba dadka Soomaaliyeed. Cusmaan, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya.
Xuseen, aad baan u dhahay barnaamijka iyo TV Qaranka waa ku dhawahay macalin barnaamijka laftiisa. Waa ku mahadsan tahay soo dhaweyntaada.
Waayahay Cusmaan, marka hore si guud teknolojiyadda, marka hore dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed fahamkooda ku aadan cilmiga teknolojiyadda halku gaarsiisan yahay?
Runtii teknolojiyadda iyo sanadihii ugu dambeeyey, weliba sanadihii ugu dambeeyey haddii aan dhahno, waa mid aad ugu baahaya waddankeena. Gaar ahaanba maadaama la yidhahdo dhalinyarada waddanka ku badan, dhalinyaradina aad bay u isticmaalayaan. Marka heerka haatan aan marayno teknolojiyadka ahaan, waxaan dhihi karaa waa meel aad u fiican, yani waa bilow fiican.
Waa bilow fiican.
Ha, waa bilow fiican.
Waxaanu ognahay in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka caadiyanba teknolojiyaddu si xooga lagu isticmaalo, inkastoo saameynteedu aysan yani la mid ahayn dalalka horumaray oo kale. Bal halkay ka joognaa markii loo fiiriyo adduunka? Soomaaliya halkay ka joogtaa teknolojiyaddu?
Runtii markii saas la yidhaahdo, meelo badan baan ka eegi karaynaa markii teknolojiyada la yidhaahdo. Inkastoo se maxay tole Soomaalida iyo teknolojiyadda ay u badan yihiin dhankaas iyo social media, teknolojiyada social media ku badanna haddii si loo eego. Marka waxaan dhihi karnaa dhalinyarka ahaan waa yani guud ahaan.
Guud ahaanba.
Ha, guud ahaan dhalinyarada iyo markaas bulshada Soomaaliyeedba.
Iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed.
Marka waa uun bilow fiican, wax walba bilow fiican bay ku jiraan, marka saasaan dhihi karaa.
Qiimeynta dalalka caalamka, tusaale numberska haddii la xisaabinayo number, halkee Soomaaliya kasoo gelaysaa caalamka?
Runtii Soomaaliya haddii loo eego waddankeena guud ahaan, yani wadamo badan oo ka fiicanaa jira horta haddii si loo eego dhanka teknolojiyadda, ha, balse waxaan dhihi karaa iyada lafteeda bilowga fiican baan ku jirnaa weli, waa way hadday nagu baahaysaa teknolojiyadda.
Waayahay, fieldiga ama qeybta social media oo ka mid ah guud ahaan teknolojiyadda, faahfaahino dheeriya ayaanu waa ugu soo laaban doonaa oo aan dib ugu aan u falaqayn doonaa. Waayahay, teknolojiyadda casriga waa noocyo badan tahay, aadna waxay ugu faaftay guud ahaan caalamka. Kan Soomaali ahaan, waxaan ognahay in Soomaaliya ay xitaa aada loo isticmaalo laftirkeeda. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo hadda social mediaha iyo aadka u isticmaala, saameyn intee leeg ayay ku leedahay teknolojiyadda waqtigan Soomaaliya? Haddii la waayana, maxaa dhici kara?
Runtii ma u filaya in la wey doono. Haddii la waayana wax badan baa halaabi karaan dhihi karaa, oo markii loo eego dhalinyaradii teknolojiyadda, runtii waa uun maanta beerkii ayaan dhihi karnaa, oo yani teknolojiyadda dhalinyaro fara badan ba waxay u tahay yani routinkooda ama maalin, yani maalinlaha noloshooda maalinlaha bay u taabatay yani waxyaabaha social media.
ay tahay
Marka fili maayo inay yani fili maayo.
Laakiin saameynta ay ku leedahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo gaar ahaanba dhalinyarada intee la eg tahay? Oo haddii tusaale dabcan wax dheerigaaga ka mid ah ama maalin waliba aad isticmaashid, haddii aad weysid, dabcan saameyn bay kugu yeelanaysaa.
Been maaha.
Saameyn intee la eg ayay ku yeelan kartaa, iyadoo aan ognahay in mararka qaar oo hadda netka uu damo ama internetka qalad ka dhaco, dhammaan caalamka, dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay aada u kacaan oo wax weyn ay la tahay maalin ama 2 maalin hadduu maqnaado. Haddana tiknolojiyaddo idil haddii la waayo, ba ka war?
Runtii taas waa caqabad aad u weyn. Haddii technology dhan la waayo waa caqabad weyn oo yani waxyaaba fara badan baa suuragelaynin haddii guud ahaan laga eego. Marka fili maayo in maxay tahay teknolojiyadan haddii guurto yani saameyn way dhacaysaa, Saameyn way dhacaysaa, way yeelanaysaa, laakiin mar walba waxaa sii muhiimsan noloshii hore haddii si loo eego, waxyaabihii hore amaba beryihii hore Soomaali say u nooleed.
Saameyn waa ku yeelanaysaa.
Bal taasna aad bay qurux badneed, laakiin tan haatan aan ku guda jirno ayaa yani wax walbay fududaan haatan, wax walbay fududaan, teknolojiyadan fududaysa. Marka bal xaggaas rajaymayno haddii waa la yidhaha rajaymayno.
Cusmaanow, horta haddaan dib idin xusuusiyo, Cusmaan waxa uu ka mid yahay dhalinyarada aadka ugu fiican cilmiga tiknolojiyadda, waxaana Uu cilmiga tiknolojiyadda ka baraa baraha bulshada oo ay ka mid yihiin YouTube-ka dhalinyarada iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Cusmaan, waxaad leedahay bar lagu magacaabo Somtt Channel. Dabcan waa markii loo eegana dad ahaan ilaa iyo 60,000 wax ka badan ay ku xiran yihiin. Bal maxaa u gudbisaa dadkaas cilmiga?
Runtii bal wax gudbinta inkastoo noocyo fara badan leedahay, aniga waxaan yani ku guda jiraa filligan yani in dadka aan wax baro, waxyaabihii aan soo bartay inaan baro. Marka waa filligan teknolojiyad iska fudud, yani teknolojiyad lafteeda noocyo fara badan tahay, qaar yani waxaa jira aad u culus. Marka yani waxyaaba fudud oo mobilka ku saabsiisan, waxaa maxay talo si wax loo sameeyo kale, waxaa video edit ku saabsiisan, waxyaabahaas un baan ka hadlaa. Marka filligaas yani aan isaga jiraa oo waxbaridda waxaan bartay inaan dadka sii baro.
Waayahay Cusmaanow, dad dhaafaya 60,000 bar ay ku xiran yihiin oo haddana cilmi tiknolojiyad kaliya lagu imaado, dabcan wax sahlan ma aha. Bal sidee ku kasbatay?
Runtii kasbiga amaba kasbashada yani waxaan dhihi karaa dadka yani qof walba waxbuu xiiseeyaa, yani dadkoo dhan isku mid baan, qof walba waxbuu xiiseeyaa. Marka waxaan dhihi karaa kasbashada waxay ka imaaday dadkii waxyaabahaas xiiseynaya. Inkastoo aniga aan dhehaynin waxyaabaan aniga dadka yani kasbada ma dhahayo, ileen taas yani si kale bay dadka u fahmaan. Marka waxaan dhihi karaa dadkii waxyaabihii ay jeclaan ama ay rabeen Ha, wixii ay rabeen ayay iga heleen.
Dad cilmiga doonaya.
Marka taasaan dhihi karaa.
Waayahay Cusmaanow, waxaa cid dadka bartaa cilmiga tiknolojiyadda, weliba kuwa fudud sida aad ii sheegtay oo ay ka mid yihiin sida waxyaabaha hadda maalin walba ka hor imaanaya, macnaha caqabadahaas siday u xalin lahaayeen oo kale ayaa dadka bartaa.
Iska fudud, Si wanaagsan.
Bal waa tiknolojiyaddu waa fara badan tahay. Noocyadeeda kaleeto maxaad ka xusi karnaa?
Teknolojiyadda Soomaalideena markii loo eegaba, yani inta badan waxaan uun ku egnahay yani mobilkeena iyo waxyaaba kusoo degsan markaas. Weliba dhalinyarada yani guud ahaan. Laakiin teknolojiyadda haddii si kale loo eego, yani magaca teknolojiyada hadduu meesha yimaado, waxyaa fara badan baa soo gelaya, kamerad baa soo gelaysa, yani wax fara badan baa soo gelaya oo markaas yani la taaban karo. Marka waxayna inkastoo weli isaga eg yihiin yani wixii mobilkeena ku guda jira uun iyo wixii aan si aan ku xalisan lahayn, taas un baan maxay tole Soomaalida aan weli ku egnahay. Laakiin qaar fara badan way jiraan oo sameeya yani waxyaaba la taaban karo sida yani waxaa fara badan micnaha sida robot, inkastoo Soomaaliya robot aysan soo saarin, asi laftiisa teknolojiyadu ka mid yahay, kamerada teknolojiya ka mid ah. Marka waxaa fara badan baa jira oo teknoloji ka mid ah. Laakiin anaga teenna Soomaali ahaan, dhalinyarka ahaan weliba, yani mobilkaas keenna wixii ku guda jira iyo wixii markaas isticmaalkiisa un baan xoog u naqaanaa, aan xoog ka saarnaa.
Waayahay Cusmaanow, cilmiga aad barto dadka aan usoo laabtay, dhalinyarada iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, waxaad bartaa cilmiga teknolojiyadda.
Si wanaagsan.
Horta dadka aadka u jecel, dad intee la eg ayaa daneeya cilmiga teknolojiyadda oo hadda dabcan muddaa kusoo jirtaa oo sanadaha sida ay sheegtay? Ma si intee la eg yihiin dadka aad cilmiga
Runtii hawshan aan haatan wado, dadku waxbaridda ah, micnaha Soomaalihan haddii la eego maahan dad inay yani kale wax ku barayaan ma jecla haddii yani guud ahaan la fiiriyo. Weliba dhalinyarada oo dhallinyaradeena, inkastoo qaar fara badan oo yani waxyaabahaas jecel ay ku jiraan, lama wada dhigi kara dhammaantood wada xun yihiin oo wax ma bartaan, laakiin qaar yaroo iska yani number badan ku tilmaami karno, qaar xiisee way jiraan waxyaabaan anaa hadda ku guda jiro oo yani aad ugu hawlana. Marka
Xiiso laakiin iyo jacayl waa kala duwan, ma xiiseeyaan oo mise waa jecel?
Saas kuma xiiseynta Soomaalida waa dadka yani hadalka jecel, rural peopleka, yani oral peopleka la yidhaahdo, yani af Soomaaliga iyo hadal wax ku saabsiisan iyo Ha, marka qofkii markii wax ka ciladoobaan ayuu kusoo raadinayaa.
xiiso.
Inta kale soo maahan waxa waaye wuu iska meereysanaya, ma fahmaysaa?
Danka
Marka waa kaa saas uma xiiseeyaan micnaha.
Waan gartay. Dabcan hadda Cusmaanow, markay aad eegto social media oo ay Soomaalidu aada ugu badan yihiin, cilmigan teknolojiyadda iyo markii laisla barbar dhigo waxyaabaha cilmiyada kale iyo dhammaanba, markii lala barbar dhigo entertainmentiga, waa ay ka xoog yar yihiin.
Kala duwan yihiin.
Waa entertainmentiga inta badanba ay Soomaalidu ama madadaalada aan leeyahay ay Soomaalidu ay xoogga siiyaan. Ba maxay ku jeclaan waayeen iyadoo ay aqoon halkan taalo ay ku doorteen madadaalo iyo waxaan macno lahayn?
Runtii taas waa su-aal aad u weyn, yani mudan in la isweydiiyo. Yani Soomaalida saan xoogaarba kuusoo sheegay waa dad yani hadal, yani dhaqankooda hadal uu ku dhisan yahay. Haddii aad sii eegto waayihii hore, Yani waayihii hore haddii aad sii eegto, waa dad yani hadal wax isugu tabin jiray, isugu gudbin jiray. Marka haddii aad tidhaahdo waxbaan ku barayaa imow, dabiiciyanba waad aragtay iskuullada berigaan dhigan jirnay amaba dugsiga qur-aanka, waa kiciskeena aad buu u adkaa, waa nagula daali jiray. Marka Ha, waa dabiiciyanba dadkoo dhan waa taas, waa Soomaalida keligood maaha, waa dadka adduunku nool.
Yani dadku waa necbanayeen waxbarashada.
Marka runtii xaggaas waa dabiiciyan Soomaali ahaan waa waxa yani biniaadamka ku yani ku jira ay ka sameyn yihiin, ha.
Siman.
Marka waa kaa.
Waa in madadaalada ama waxyaabaha aan macnaha weyn lahayn in ay dadku u bataan, waxaa leedahay waa wax uun aan Soomaali ahayn oo bulshada caalamka ay
Ha, waa bulshada caalamka oo dhan waa taas haddii la eego, waa bulshada.
Cusmaanow, waxaa ka mid tahay dhalinyarada ama dadka ugu firfircoon ee hadda ka hadla tiknolojiyadda, cilmiga tiknolojiyadda. Soomaalidana si guud markii loo eego waa ay kala duwan yihiin, yani kuwa dadka tiknolojiyadda ama cilmiyadan baahiya waa ay ka duwan yihiin kuwa kale entertainmentiga ay ku jiraan.
Fahantaa ma?
Dabcan adigu waxaa ka mid tahay dhalinyarada cilmiga tiknolojiyadda dadka bara.
Tana.
Maxay kaga duwan yihiin kuwan tiknolojiyadda ama cilmiyada kale dadka u gudbiya ama meeshay ku gudbinayaan ba social media ha ahaatee, maxay kaga duwan yihiin kuwa madadaalada oo inta badan kuwa madadaalada oo loo xiiseeya?
Horta sabab fara badan baan dhihi karnaa yani sababta loo xiisanaya qofkan. Tusaale haddii aan kasoo qaato, yani mar walba bulshada Soomaalida yani waxbaa ka dhex dhaca oo markaasi ay aad u hadal hayaan. Marka qofkan tusaalehaan baa kuusoo qaatay, qofkan teknolojiyadda ka hadla, yani waxaa laga yaabaa waxyaabahaas inuusan ka hadli karin, uusan yani gudageli karin.
Geli.
Balse qofkaas wax walbay u furnaayeen oo madadaalada iyo entertainmentiga ku jiray uu yani ka hadli karo. Marka waxaa fara badan baa maxay tole naga xiraya anaga markaan teknolojiyada iyo waxyaabahan dad waxbarid aan ku jirno oo yani aan inaan aan naga xixiran oo aan yani soo qaadan karin.
Waxyaabo badanaa idinka Aan soo gudbin karin.
Ha, sababtana haddii Ha, wixii dadka xiisanaya, yani wixii waad arkaysaa inay dadka xiisanayaan, kamana hadli kartidoo haddaad kaas waxa waye qaar ba waxay ku yani
Waana waxa dadku ay xiiseynayaan. Waxaa ku jirtaa fieldiga teknolojiyadda ku jirtaa oo halka ama
Ha, ma gaari kartid oo wax badan baa kaa xiraya. Marka taasaan dhihi karaa oo dadkii xaggay markay xiiseynayaan adigiina kaa xiran tahay, amaba aadan kugu habboonayn amaba Ha, yani kama hadli kartid, kuguma habboonaba.
Xayndaabaa idin dhexeeya. Waayahay, Cusmaanow, aanu imaano social media iyo Soomaalida. Soomaalidu social media horta aad ayay u xiiseeyaan horta.
Bema.
Ama baraha bulshada aan dhehe, yani isticmaalkooda in badanna hadda dadka Soomaaliyeedba waxay noqdeen kuwa la wada daawada, yani qof daawada noqda waa u yaryahay markii loo eego baraha bulshada hadda waxyaabaha kusoo badanaya. Yani qof walba wuxuu doonayaa in la daawado isaga. Maxaa kalifaya?
Runtii horta wax fara badan baa kalifaya. Tusaale ahaan mar qaarna way fiican tahay inaad yani taas ku yar riyooto in lagu daawado, yani inaad daawado ka baxdo la daawado noqoto, waa mar qaar wax fiican oo meesha ku jira inaad iyada lafta ka fikirto. Sababaha aan dhihi karo waxay tahay oo yani qofka ku kalifaya ama ku riixaya inuu xaggaas aado. Tusaale ahaan qofkii qof buu maqlayaa, tusaale ama uu soo qaato hebel hebel xaggaas buu wax ka helaa ama ka sameeyaa, ama hebel hebel oo qof caana ama qof hebel hebel
Ama magac ama lacag midbeed oo ha ahaatee.
Adiga inkastoo lacag ay u fara badan yihiin, yani waxaa ku kalifaya qofkan hebel hebel waxaas buu yahay, amaba title buu yeelanaya, qofkii youtuber baa lagu tilmaamaya ama facebooker. Qofkii wuxuu is leeyahay qofkaas buu sameeyey, bal adiguna maa samaysid.
Adiguna Samee.
Ha, inkastoo xaggaas lafteeda fikir kale uu ka imaanayo, xaggaas laba option baa qofkii u yaala: inuu xaggaas lacag aado, yani waxyaaba entertainment ugu aado, amaba inuu xaggan xilligan waxbaridda inuu yimaado. Marka wayna yar tahaa haddii aad eegto Soomaalida way ku yartaha dadkan yani teknolojiyadda uga hadla aad bay ugu yartaha, hal iyo laba, saddex, afar, shan, 10 xataa gaari maayaan.
Cusmaanow, Waayahay Cusmaanow, halkaa waxaa igaga soo baxday marka dadku ay arkaan qof ama magac ama lacag ka sameeyey social media ama baraha bulshada, waxa uu dabcan markiiba damcaa inuu isaguna wadada qaado.
Fahma.
Laakiin meesha waxaa ka dhasha in qofku wadada uu markaa qaadayo ee loo kala fiirinayo wadada wanaagsan ma tahay mase wadda xun ma tahay. Dabcan waxaa dhacda in dad badan oo hadda waana dhacdaa social media ama baraha bulshada ku jira ay ku raadiyaan wadda xun, habka ay yani caan ama lacag ay ku heli lahaayeen.
Way dhacdaa, way dhacdaa. Wanaagsan. Ku heli lahayn, ha.
Marka dadku inta badan hadda kuwa caanimada raadiya aan toos u abaarnay, iyagu laftirkooda ma jirtaa waddo kale ay ku raadin karaan?
Runtii way jirtaa, waddooyin fara badan wax ku raadi karta way jirtaa, laakiin tan waxay kugu qaadanaysaa yani safar aad u dheer bay kugu noqonaysaa. Oo haddii aad tiraahdo hoos baan kasoo bilaabaya, masaakiin baan iska dhigaya, haddii aad tiraahdo safar dheer bay kugu qaadanaysaa.
Marka Soomaalidiina waad ogtahay, haddii aad maanta masaakiinimo wax yani muujiso, waxaa lagu leeyahay macnaha lagu sii xiiseyn maayo inaad yani qof
Waxaa ujeedaa markii aad waxbarashada iyo Teknolojiyadda iyo waxyaabaha aysan dadku u badnayn Casharada iyo aad soo gudbiso.
Si wanaagsan. Amaba xataa Haddii aad ku bilowdo. Marka haddii aad yani waxyaaba noocaas ku bilowdo, sanado fara badan bay ku qaadanaysaa sida caadiga ah. Balse haddii aad yani yara been sheegto oo tiraahdo waxyaaba aan markaas marar qaar aad ka yar xishoonayso, dad qaar ay ka xishoonayaan, aad yani ku dhiirato, way u sahlaananaysa qofkii inuu yani si fudud oo yani wuxuu rabo ku helo ama caanimo ku helo amaba lacag ku helo, wuxuu doona.
Oo magac ku sameeyo ama lacag
Ha, markaas wuxuu soo gala meesha.
Marka waxay ku xiran tahay wadada aad qaado.
Waddada aad qaada, marka waddadaasay ku xiran tahay.
Laakiin Cusmaanow, halkaa waxaa weli ku jira dadka inta badan hadda social media ama baraha bulshada caanka ka ah, markaa fiiriso qaarkood bilowgoodii hore yani miyaysan ma ahayn dad yani wanaag ama tiro badan kusoo galay ma ahayn.
Kusoo caan baxa. Beenta maaha, Beenta Soomaalida.
Marka taas ayaa waxay dhalinaysaa in qofku isaguna uu waddadaa jiiro.
Qofkaasoo Qofkaasoo tusaale usoo qaadanaya qofkii, qofkaas meesha buu kasoo bilaabay, xaggaas buu yani wax kasoo bilaabay. Bal adoo wixii qofkii tusaale uu ku yahay aad ujeedo, qofkii ka leexan maayo, ilaa qofkii wuxuu ujeeda qofkan oo haatan meesha haysta wuxuu kusoo caanbaxa. Marka tusaale ayuu haystaaba ama qofkaasuu ku tusaaleysanayaa.
Marka wadadii uu qofka jiiray ayuu isaguna wuxuu rabaa inuu jiiro.
Ha, oo jiiraya. Inkastoo qaar yaroo kooban ay jiraan yani waxyaabahaas aanan jecleen, bal wayna jirtaa Soomaali intooda badan saasay u badan yihiin.
Waa absolutely. Dadka Soomaalida iskuma jiraan. Qaarna wadada wanaagsan ayay uun wax kusoo gudbiyaan, wax ka helaan.
Iskuma jiraan, iskuma jiraan. Wax ku raadiyaan. Si wanaagsan.
Wax walbana wadadaas ayaa u ah, laakiin in yaro waxaa jirta inta badan hadda waa taqaanaa oo Soomaalida waxyaabaha baryahan ka jiray, tusaale kaleeto in qof lagu rakaateeyo social media.
Beentaa maaha.
Waa lagama huraan waayo, waa dad baa isticmaala.
Been maaha.
Cusmaan, waxaan usoo laabana koontadaada Som TT Channel. Som TT Channel beriga aad aas-aastay ilaa hadda, dabcan dad baa wax barays.
Been maaha.
Ma aragtaa dad ka aflaxay oo ku yiri aqoontaadii waa mid na qancisay?
Runtii waan arkaa oo mar qaar waxaan is idhaahdaaba, anoon isfaaninayn, waxaan idhaahdaaba janalada YouTube inta badan laga sameeyey yani waa uun si haddii looga Soomaalida YouTube waxay kusoo biireen 2010 wixii ka dambeeyey ayay kusoo bateen haddii loo eego YouTube-ka. Way qaar isticmaali jiray way jiraan, laakiin way koobnaayeen. Berigaan bilaabaya janalkan hadda 2017-kii, runtii waxaan arki jiray Soomaalidii wax kusoo gudbisa waa koobnaayeen.
Waa dad tiro yar.
Aad bay u yaraayeen, aad bay runtii u yaraayeen, oo xataa dadka yani la taawan jiray ay tahay aad bay u yaraayeen. Marka waan dhihi karaa 20% amaba 50 waan dhihi karaa, balse ha, qaar yaroo kooban way jiraan, ha, way jiraan.
Dad baa cilmiga Waayahay Cusmaanow, waxaa soo gudbisaa hadda dabcan kuwa teknolojiyadda tan fudud ee maalinlaha ah ee caqabadaha qofka soo wajihi karaa.
Si wanaagsan.
Waxyaabaha tusaale mobilkiisa oo kale waxaa ka hor imaan kara sida uu xalin lahaa, Haddii wax u baahdo iyo siduu u samaysan lahaa ayaa dadka bartaa.
U xalin lahaa. Si wanaagsan.
Yani adiga hadda laftirkaagu teknolojiyaddu waa ogtahay inay baaxad weyn tahay.
Way baaxad weyn tahay.
Oo qaybo badan ay leedahay.
Si wanaagsan.
Qaybaha kale inaad soo gudbiso maxaa ku diiday?
Runtii way wanaagsan tahay inaa qeybaha kala aado. Mana fiicna mar walba inaa qofki inuu meeshiisii taagnaado, wax wanaagsan ma aha. Balse caqabado fara badan baa jira oo yani qofka soo wajahaya. Tusaale ahaan haddii aan idhaahdo maanta, bal midan ba aan tusaale usoo qaato, Soomaalida maanta ma jiro maanta qof yani tooliska amaba waxyaabahaas markaas teknolojiyada kusoo kordha yani review ku sameeya.
Review ku sameeya.
Yani camera cusub hadday soo baxdo, mobile cusub Ma jiro maanta channel Soomaaliya oo taas ka hadlayo, ma jiro.
oo si kooban u sheegay. Ma jiro.
Ma jiro, 100% waan hubaa inuusan jirin. Bal haddii aad taas tiraahdo, howlo fara badan baa meesha kasoo baxaya oo qofkii budgetkii wax fara badan baa soo baxaya.
waqtiga Iyo aa ka galaya.
Ah, waqtin wuu galaa, budgetna waa loo baahan yahay. Soomaalidiina haddii aad tirahdo maanta mobile cusub baan soo baxay, haddii loo fiiriyo, waxay kasii jecel yihiin hebel baa saas soo yiri, ayaga jecel yihiin, iyo hebelaha baa saas tiri. Marka taasaa diideysa.
Dad badana waxaa jira oo cilmiga teknolojiyadda oo hadda inta badan caankana ku ah. Hadda waxaa ka mid tahay dhalinyarada lixda afarta qof ee dabcan ugu sareysa teknolojiyadda tan fudud ee soo gudbiya.
Si wanaagsan.
Cusmaanow, yar hadda ka hor halkan aan ku waraystayna oo im 252 loo garan ogyahay, laakiin magaciisu uu yahay Maxamed Nuur.
Si wanaagsan.
Isaguna waa mid adiga kula mid ah.
Si wanaagsan.
Waxyaabaha fudfudud ee moobilada iyo quseeya ayuu soo gudbiyaa. Dadka Soomaalida Ee teknolojiyadda aadka u yaqaan adigoo kale ah. Hadda wiilka aan soo qaatay iyo adiga iyo in badan oo kale oo lamid a Ka mid a kuwa ugu wanaagsan teknolojiyadda Soomaaliya.
Way jiraan, ha, qaar badan baa jira. Iska kooban. Si wanaagsan.
Maxay idin diiday inaad meesha ugu sareysa teknolojiyadda aad gaartaan? Tusaale oo kaleeto, hadda waxyaabaha ku mashquushaan ama dadka aad bartaan waxaa kamid ah waxyaabaha dheeriga.
Ha, iska yar yara.
Maxaa dadka wax weyn weyn u bari weysan oo cilmi teknolojiyad ah oo baaxad weyn ah dabcan?
Runtii way wanaagsan tahay in yani xaggaas aan wax gaarsiino. Balse waddankeena laftiisa haddii si loo eego, yani guud ahaanba waddankeena haddii si loo eego, yani teknolojiyadiisa waa haatan wax bilaabanaya, waa maanta wax nagu soo bilaabanaya oo Soomaalida 2010-kii wixii ka dambeeyey ayay teknolojiyadda yani soo gashay ayaan dhihi karaa haddii si loo eego taariikhiyan, oo berihii dambe inkastoo sii wanaagsanaanayso. Marka waxaan dhihi karaa anagoo haatan waxayna bilaaw yihiin, yani aan heerkii iska dhexdhexaad bilowgii koowaad anagoo marayno, yani kuma sii bilaabi karta adiga, yani ma sii geli karaysid.
Meesha ugu dambeysay ma ku dhici karaysid.
Aha, ma kusii dhici karaysid, marka ma sii boodi karaysid. Marka bal janqaadkii sida markaas dadka u socdaan.
Step by step.
Ha, step by step dadka si u socdaan inaad ula socotaa ku khasbanaanaysa. Haddii aad tiraahdo yani waxyaaba howl waaweyn aan gela, haddii aad tiraahdo, dadkiina adigina waqti baa kaa gelaya.
Dadkiina ayna garanayn wixii yaraa.
dadkiina aysan Garanayn. Ha, marka dadkii waxay u baahan hoos inaad ugu soo bilowdo. Qof markaad hoos ugu soo bilowdo, iskuulka laftiisa dadka hoos baa wax loogu bilaabo, marka hoos bay u baahan yihiin ilaa meesha ugu dambeysa la gaaraya. Marka waa horumarka weli wuu socdaa.
Waa ku socotaan.
Ha, horumarka weli wuu socdaa, ha, wuu socdaa.
Waan rajaynayaa, Cusmaan, oo in teknolojiyadda Soomaaliya ay wadamada kale mid ka sarreysa gaarto.
Insha Allah. Insha Allah.
Waayahay Cusmaanow, teknolojiyadda si guud Soomaaliya isticmaalkeeda, dhaqankeeda waa mid mar walbaa loo baahan yahay, yani aanan maalinna laga maarmin.
Bama.
Adaptive-ka ee waqtigaan nagu leedahay markii loo eego ma soo jiidashada iyo la dhaqanka, ma u malaynaysaa in maalinna laga maarmi karo?
Taas haddii aan su'aal jawaab kooban ka bixiyo, horta lagama maarmi karayo, qof ka maarmi karaysa ma jirto. Oo maanta dadkii internetkan, yani aaladahan internetka la socday, waxay u noqdeenba yani wax daily lifekoodayba ka dhigteenba. Oo maanta ma jiro qof 24 saac yani ka maqnaan karaya internetka. Reality haddii la eego, qof ka maqnaan karaya ma jiro, 99% dhalinyarada. Marka wax laga maarmi kara maaha.
Usmaanow, teknolojiyadda waa bacdeed horta oo dhowr jeerna waan kuu soo celiyay. Waxaa ka mid ah connectionka waa soo hoosgelaya oo waxaa ka mid ah kaamirooyinka soo hoosgelaya.
Wax fara badan baa hoosgelaya. Dama.
Soomaalidu waxay ku soo koobeen teknolojiyadda oo inta badan ay yaqaanaan social media.
Social media Internetkaas on Facebook.
Maxaa kale oo hadda aan ku kordhin karnaa?
Runtii taas kordhinta waqti badan bay qaadanaysaa, oo haddii aad tirahdo maanta wax cusub baan keenayaa, adigiina waqti badan bay kaa qaadanaysaa. Budgetna waa loo baahan yahay, oo waxa wax socodsiinaya marba waa budget. Marka
Yani Cusmaanow, waxaan ula jeedaa tusaale oo kaleeto, Soomaalidu inta badan teknolojiyadda waxay u arkaan kaliya oo indhahoodu daaha ka saaran yahay, daaha yani focus ku saaran yahay social medias. Social media markii laga tago, maxaa kale oo indhahooda aan tusi karnaa oo waa kaa teknolojiyadda dhigi karnaa?
Runtii wax badan baan tusi karnaa. Bal su-aasha saad u dhigta daan wax badan baan tusi karnaa. Internetkan dhalinyarada isticmaashaa intooda badan uun Facebook, WhatsApp iyo waxyaaban lamidka ay ku isticmaalaan. Balse adigoo internetkaasi maanta mobilkaada kugu connect garaysan yahay, wax fara badan baad nafsadaada bari karaysaa.
Cilmi.
Ha, reality wax fara badan baa yani cilmigan internetka ka buuxa. Laakiin qofkii inuu baahi qabaa marka hore ka horeysa. Soomaalideena haddii si la oga, yani qaar yaroo kooban oo baahi qaba way jiraan, laakiin badankooda waa WhatsAppkaas bay isaga egyihiin iyo waxyaaba kaloo lamidka.
Cusmaanow, baridda waad hadda taas soo hadal qaaday, aan soo dhexgale. Dadka Soomaalida horta waa ogtahay barashadoodu ama cilmiga teknolojiyadda markii la yiraahdo, yani kaliya marka cilmiga laga soo tago, yani waxbarashada ku jirta social media horta ma ka faa'iidaystaan?
Qaar yar baa ka faa'iidaysta, qaar yaroo ka faa'iidaysta way jiraan, laakiin guud ahaan markii loo eego, yani waxaan dhihi karaa, inkastoo aan dad eedeyn, laakiin kama faa'iidaystaan aan dhihi karaa, badankooda kama faa'iidaystaan haddii aan soo koobo.
Waayahay, si fudud sidee uga faa'iidaysan karaan?
Runtii internetka haddii aad helayso, qaar aan helayn baa jira maanta oo jecel inay yani wax ka bartaan beri uun.
Waan gartay.
Ha, marka waxaa bay uga faa'iidaysan karaan, yani waxaan dhihi karaa maba aan kusoo koobi karaa, bal horta qofkii rabitaan ha laga helo. Yani haddii rabitaan kugu jiro oo aad yani rabto inaad internet wax ka barato, Waad ka baran karaysaa.
Waa ka baran karaysaa.
Ha, waad ka baran karaysaa, laakiin qofkii marka hore waxaa muhiim inuu rabitaan la yimaado, oo qof aan waxaan rabin maxay tole laguma riixi karo.
Qofka markuu rabo, yani dabcan dadku iskuma jiraan. Qaarna wixii way danaynayaan. Hadda adiga dadaan ku daawada cilmi teknolojiyad bisa ka hadashaa.
Si wanaagsan.
Dadkaas miinis waxay jecel yihiin macnaha cilmiga teknolojiyadda ama waxay danaynayaan inay cilmi kororsadaan.
Bema.
Dadka noocaasiga ay danaynaya cilmiga teknolojiyadda laakiin aanan inta badan fursadaha helin, siday uga faa'iidaysan karaan?
Kuwaas waxaan dhihi karaa horta kuwaas horta marka hore garab qabasho u baahan yihiin. Qofkii hadduu marba internetka si wax looga raadiyo markuu fahmo Ha, tilmaam buu u baahan yahay, laakiin qofka internetka si wax looga raadiyo ama looga baaro marba hadduu barto, waxaan dhihi karaa horta qof uma baahna.
Wuxuu u baahan yahay in meesha loo tilmaamo.
Laakiin Soomaalideenna yani uma yara badna markii la eego waxbaaridda, yani waxbaaridda haddii la eego qaar yar oo baara way jiraan, laakiin ma badna. Marka waxaan dhihi karaa bal marka hore wax baara, si wax loo baara, yani meelaha ka eega waad heleysaan YouTube kale, meelo fara badan baad ka heleysaan.
Yani si wax loo darso, loo raadsado.
Loo raadiyo. Inkastoo mar walba inay muhiim tahay meeshan ay soo gelayso qofkii wuxuu rabo maxay yihiin, yani taas niyadana mar walba meesha ku jirtaa.
Waxbarashada ama cilmiga ama aqoonta aan dhahay ee ku jirta social media ama baraha bulshada oo ay ka mid tahay tiya tan adiga hadda aad gudbisid oo cilmiga teknolojiyadda, dabcan waa mid aada u baaxad weyn.
Si wanaagsan.
Iyadoo intaasoo cilmiya ay ku jiraan social media, maxay Soomaalida intooda entertainmentiga ama madadaalada jecel ay kaga doorteen?
Hal mar su-aashaas waa jeclaan inaad igu soo celiso, ma fahmin.
Waxaan ku yidhi dadka Soomaalida waxaan ognahay in baraha bulshada ay dadku isticmaalaan sida maalinlaha u isticmaalaan. Dabcan adigu waa isticmaashaa, anigu waa isticmaala, dadka dhamana waa isticmaalaan.
Si wanaagsan.
Baraha bulshada oo ay ka mid yihiin YouTube-ka iyo Facebook iyo waxyaabaha lacaynka ah. Iyadoo cilmi aada u baaxad weyn oo kala duwan, hadduu yahay saynis, haddii uu technolojiyad fieldiga iyo haddii uu yahay cilmi kale oo ka duwan. Inkastoo aan ognahay xitaa weliba in hadda koorsooyin dhammaystiran oo cashirada kuwa iskuullada iyo jaamacadaha laga qaato kuwa lamida lagu soo gudbiyo.
Ka buuxanaa.
Maxay kaga doorteen iyadoo cilmiga arkayaan dadku inay madadaalo iyo daawadaan?
Taas runtii xoogaa run waa kugu soo sheegay, Soomaalida waxaa dhaqankooda yani inay dad hadalka u badan yihiin, waan kuu sheegay xoogaa yar ka hor. Iyadoo taas ay jirto in dadkeena yani dad yani oral people yihiin, hadal wax yani waxaaba hadalka aad u xiiseeya. Bal taasaan dhihi karaa oo dadkii niya waxyaabahaas aan usoo jeedin oo weli aanan fahansaneyn teknolojiyadda iyo waxyaabahan iska fudud aan yani qofkii markii waxyaabii u baahdo unbuu raadinayaa, ama baxta qaarkood ma raadiyaane, qof ha qof ay garanayaan oo yani si direct war karaan bay raadinayaan.
Oo dadkii aan ku dhiiranin
Marka bal dadkiyaa waxaan dhihi karaa yani yara fahamsaneen, haddii si loo fiiriyo ma yara fahamsana, inkastoo qaar yar ay jiraan.
Waayahay, sidee uga goowaabin karnaa oo aan ugu sheegi karnaa in cilmi halkaa oo ku jiro ayna ka faa'iidaysan karaan?
Taas runtii waxaan dhihi karaa waqti way qaadanaysaa, waxaana loo baahan yahay markaas koox markaas yani bulshada u sheega, ku dhiirigeliya.
oo dhiirigelisa,
Hal qof waad garan tahay way ku yar adkaanaysaa marka qaar, ku yar adkaanaysaa. Marka bal taas koox ayay u baahan tahay oo yani muddo yani waxyaabahan dadka ku booriya. Marka taas waqti iyo team ay u baahan tahay.
Waayahay, Cusmaanow, gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Dabcan waxaa tahay dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho, waxaa ka mid tahay dhalinyarada aqoonta leh ee aadkana u yaqaana cilmiga teknolojiyadda iyo guud ahaan waxbarashooyinka kale iyo aqoonta kale ee baaxadda weyn. Waxaa ku soo gudbisaa social media ama baraha bulshada sida YouTube-ka iyo cashiro aada u badan, dad ilaa iyo 50,000 kor u dhaafaya kuwa xiran. Cusmaanow, intaa adigoo la hadlaya oo dad ah oo kala duwan, kuwa kugu xiran aqoonta iyo aada cilmiga u gudbisid, kuwa hadda telefishinka qaranka Soomaaliyeed tooskaaga daawanaya, kuwa ku daawan doona, dhammaantood adigoo la hadlaya, maxay tahay fariinta, talada waxa aad siinayso dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba bulshooyinka?
Runtii tan keliya aan siina, yani tan keliya aan siinayo bulshada Soomaaliyeed amaba dhalinyarada Soomaaliyeed, amaba talada aan siinayo dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba dhalinyarada, maadaama anaga dhalinyar aan nahay, nafteena aan u hadlaynaa, ayagana waan la hadlaynaa. Bal waxaan dhihi lahaa bal nafsadiina ku dadaala inaad hormarisaan. Qofka oo caqligiisa bataa, yani qofka oo cilmigiisa bataa waa caqligiisa oo bataa. Yani wax badan aad barato maxay talo waa caqligaaga oo sii bata.
Bal ku yara dadaal ayaan leeyahay xaggaasi aqoonta iyo waxbaridda, yani inaad nafsadaada wax barto. Haddii aadan meel xaadiri karin, xataa online-ka waad ka baran karaysaa. Bal nafsadiina wax bar ayaan leeyahay. Cilmi nuucuu doona ha ahaado, cilmiga uu baddu ka badan yahay, timahina ka badan yahay, bal cilmi nuucuu doona ha ahaado aad markaas xiiseynayso amaba aad rabto, amaba hamigaaga ah mahubkaaga ah, bal wax kaas barta amaba cilmiga guud ahaanba barta, waxaad ka gaari karaysaan.
Wax uun barta.
Ha, wax uun barta, ha gabiha.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Cismaan Xidig oo ka mid ah dhalinyarada aqoonta u leh cilmiga tiknolojiyadda. Toddobaadkana waxaanu barnaamijkeena kaga hadlaynay cilmiga tiknolojiyadda iyo sida dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ay bulshaweynta ula qabsan karaan ama ula jaan qaadi karaan ama ay aada ugu fahmi karaan cilmiga halka ku jira. Cusmaan waxa uu ka mid yahay dhalinyarada social media ama baraha bulshada kusoo gudbisa cilmiga tiknolojiyadda iyo aqoonta tiknolojiyadda qeybaheeda kala duwan. Waxa uu marti ku ahaa barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waa ka guud ahaan barnaamijkeena Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed goorahan oo kale idinkaga yimaada toddobaad weliba. Halkan ayaanu ku daynaynaa barnaamijka. Waxaa toos idinkugu soo tabinaya anigoo ah Xuseen Xaaji Xasan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan farsamo yaqaanada, kaamirmaanada ee barnaamijkan taabageliyey inuu hawada soo galo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin daawadayaal. Intaanu barnaamij ceenkaana ku kulmi doono, nabadgelyo.